Aad baad mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa awalan Ilaah baa mahad iskale. Ilaahay insha Allah guushayna siiyey maanta aan ku taamanno oo maanta barxadda ama argada aanu ku taagannahay baan horta Ilaahay baanu guusha koowaad waxa weye Ilaahay baanu ugu xamdinaqanaa. Guusha labaad dadaalka la sameeyey ama jamaahiirtu samaysay ama baan insha Allah iyana ugu xamdinaqanaa. Waad mahadsantihiin soo dhoweynta aan laga gaarin, macnaha si kadiisaan baan insha Allah baan usoo galay, kuma soo talagelin, laakiin aad baan iga macnay soo dhoweynta. Soo dhoweynta markaan ka baxo waxaan gelayaa, maadaama laga codsaday halgankii bilowgiisii inaan wax ka sheego, macnaha su'aalaha oo kooban. Halgankii bilowgiisii maalin baa heer buu ahaa. Annagu waxaan iyadoo magaalada kacdoonku ka bilow ka yahay oo dhallinyaradu tuuraso dhagaxa iyo luuqyada furaso, saraakiishii soo gashay habeenkii ciidankii soo geli jiray oo ninkii odaga ahaa ee karinta ka dhacay uu magacaabay baan saraakiishaas ka mid ahay. Sagaal sarkaal baan ku harnay oo magaaladan garanaysa. Markaasna waxaan go'aansanay niyo weerar ma samayn karnay, maxaa arrina oo aanu qaban karnaa? Waxaan qaban karnaa inaanu tashkiilad magaalada ka samayno oo dhallinyartii magaalada kacdoonka ee dumarka iyo wiilashaba lahayd ee waday inaan dhiiri gelinno, ciidan dagaalami kara magaalada ka dagaalami karana inaan samayno oo abuurno. Ilaahay insha Allah waa nagu guuleeyey inaan ciidan magaalada, ciidanka magaalada difaaca inaan samayno oo aruurino oo habayno. Arrinkii labaad aan ku guulaysanay wuxuu ahaa garaadada amnigoodii ama soo dhoweyntoodii. Taana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Saraakiishu laba qaybood bay ahayd: qayb bannaanka noo joogta oo macnaha wixii tashkiilada ama maskaxa naga caawisay, iyo qayb gudaha ka shaqaysa oo anigu raggadda aan ka joogo aan sagaal aan ka mid ahaa. Waxa weeye raggaas haddeerto lama magacyahooda lama soo koobi karo, rag fara badan bay ahaayeen, laakiin muhiimaddu intii aan laga soo taaban karno insha Allah adigu Ilaahay waa nagu guuleeyey inaan magacada garaadada amnigoodii ku guulaysano, inaan magaalada ciidan ka aasaasno. Jamaahiirtii laba meelood bay isu beddeshay: dhallinyaro dhagaxa turta ama luqyada furta iyo astaanta cadowga beddesha oo micnihii buufisa, iyo in cadowgii wajahda oo ka hor tagta. Annagu taasaan awoodda saarnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. 25 beri oo xiriira oo xabaddu socotay oo cadow subax dheeli weerarka soo qaadayeen ayaannu subax dheeli hor taagnayn oo la dagaalamanay. Saraakiil qaaliya iyo rag qaaliya waa nagaga shahiideen. Ilaahay waxaan ka baryayaa raggaas inuu Ilaahay janna firdowsa uu ka waraabiyo. Dalkoodii bay u shahiideen. Waxa weeye waajib ay leeyihiin bay qabsadeen. Inta iyadii kala dhaawacatayna raggaas asxaabta hadda dhaawacaan insha Allah Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay inuu inoo caafiyo, inuu Ilaahay u bogadhago. Halgankaasi waxa weeye wax dhayaldhayala maaha. Waxa weeye maalinba heer buu soo joogay. Insha Allah guushiisi waa la hayaa iyo miro dhalkiisa waa la daaqayaa, laakiin muhiimadda waxay ahayd meeshii ka soo hawshu ka soo bilaabatay, wixii ciddii ku dhiiratay. Annagu magaalada waxaa nimay iyadoo cadowgu haysto oo fiideo askarkaalkii ugu horreeyey waxaana halkaa fiideo lagaga dubo iyadoo halkan ay marayaan nimanku, ma garanaysaa, anuu qalabkayga waxay dhammaystira wata. Dee subaxdaas cadowgu mas lahayn, macnaha cid baa wax idin yeeli karaysa ama magaalada inaga saari karaysa. Maskaxdaan la dheelnay iyo tashkiilad, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, maasha Allah. Waxa halgankaasi masha Allah waa inahaas soo maray. Aad baad mahadsantihiin soo dhoweynta. Guul baynu joognaa. In waxa weeye maamulka cusubna haddaan u gudbo, in nala shaqeeyo dowladda cusub oo waxa weeye na curdinka oo loo hoggaansamo, oo iyada waxa weeye aamiirta laga qaato oo waxay ku shaqayso oo aamiirta in la qaato. Dadku wadaninimo in lagu shaqeeya la rabaa, shacab iyo ciidanba. In la noqdo nin difaaca jira oo difaaca ka qayb qaadanaya oo cadowga hor taagan, iyo in nin bulshada shaqaynaya iskaa wax u qabso, maamulkuna in loo hoggaansamo. Haddana waxaan maamulkuna uu insha Allah sameeyey ciidan xasilina oo magaalada hubkadhiis iyo amnigeeda gacanta ku dhigaya. Insha Allah in ciidanka la soo dhaweeyo si fiican oo halkan loola shaqeeyo oo daacadnimo leh oo dulqaad leh oo laisu tanaasulo. Aad baa arrintaas waxaan shacabka uga codsanaya ama bulshada ACC ama Hartiyeed in maxaa weye arrintaa laga qayb qaato soo dhoweynta iyo wix insha Allah khudbada dambe insha Allah waan iswaraysananaa. Aad baad u mahadsan tihiin, wabillahi tawfiiq.